Si wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo laga taagay magaalada Laascaanood. Haddaba muxuu yahay ujeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Laascaanood? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay Puntland iyo sidoo kale Somaliland tallaabada ee ku aadan tegista madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood ay qaadayaan, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo si dhaba u caddeysay qorsheeda ku wajahan in wax walba ay u sameyso dhisidda maamul la yidhaahdo Qaatumo oo ay ku midaysan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey isimada beesha Warsangeli oo caddeeyey dhinaca ay raacsan yihiin Puntland iyo Qaatumo, iyo war culus oo kasoo baxay shirar isimadu u socday. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isanka guud ee beelaha Warsangeli oo hadlay ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Islamida waxaad daawan doontaan beesha caalamka oo caddeysay arrin aysan uga tanaasulaynin mucaaradka iyo arrintan oo dhabarjab ku noqotay siyaasiyiinta mucaaradka. Wararkaas iyo kuwa kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawada haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube korkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan gorob halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey sharar ismada SSC ee Qaatumo ee u soconayo iyo sidoo kale shirar kale oo u soconayo ismada Warsangeli. Laakiin waxaa ka hormarinaya, raalli ahaada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la warinayay inuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadii lasoo dhaafay waxaa si xoog loogu soo baxay warar la xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tegi doono magaalada Laascaanood, iyadoo qaar ka mid a magaaladana lagu arkay sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo laga taagay halkaasi oo lagu diyaargaroobayay soo dhoweynta madaxweynaha. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkii ugu adkaa ay gelinaysa dhisidda maamul la yidhaahdo Qaatumo, isla markaasina ay ku midaysan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintan ayaana waxaa si weyn uga soo horjeedo maamulka Puntland uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xogaha laga helayay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tibaaxaya in ujeedka ugu weyn uu yahay sidii loo dhammaystiri lahaa maamulka SSC Khaatumo, isla markaasina uu ka qayb galay shirweynaha dhisidda maamulkaasi. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu tago magaalada Laascaanood, waa dharbaxo kulul oo ku dhacday Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo hore uga diidanaa halkaasi mas-uuliyiinta dowladdu inay tagaan sabab siyaasadeed. Waxaana horey Laascaanood u tagay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bulshada magaalada Laascaanood ayaa wax weyn ay uga dhigan tahay haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu tago, iyada oo indhaha lagu hayo. Warka ugu weyn ee hadda taagan waa tegista madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Maxay ka dhigan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda uu tago magaalada Laascaanood? Aragtidaada hoose ayaad nagu reebi kartaa. Geesta kale, ismada Warsangeli waxay ku dhawaaqeen dhinaca ay raacsan yihiin Puntland iyo sidoo kale Khaatumo. Ismada dhaqanka ee gobolada Sanaag iyo Highland oo beesha Warsangeli ka tirsan ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay fariin ugu dirayaan ismada dhaqanka gobolka Sool ee beesha Dhulbahantay iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Ismadan ayaa war-saxaafadeedkoodu waxay ku caddeeyeen in Puntland ay waxay ka dhisteen, islamarkaasina aysan dooneynin in ay wax ku darsadaan ama ay ku biiraan maamul cusub oo SSC Khaatumo la yidhaahdo. Qoraalkan oo ay soo saareen ismada Warsangeli oo ka kooban lix qodob ayaa lagu sheegay: kow, in gobolada Sanaag iyo Highland ay ka mid yihiin goboladii lagu aasaasay Puntland 1998-dii. Mana jira baa layidhi wax isbedel ah. Dowladda Puntland waxa ay ugu baaqeen inay ka shaqeyso horumarkii difaaca goboladan. Waxay caddeeyeen in uusan jirin shirar siyaasadeed oo beeshu ay yeelatay oo go'aano laga soo saaray. Waxay ismada SSC Khaatumo iyo maamulkooda u caddeeyeen in aanay jirin cid wakiil uga ah Sanaag iyo Highland oo aanay iyagu dirsan oo shir Laascaanood iyagu ay u dirsan. Tani waa dhabarjab Khaatumo ay wajahayso. Haddana waxaa ismada walaalaheena ah sida Isin Siciid Harti ay ka dalbadeen inay raaligelin buuxda uu ka bixiyo fargelinta beesha Sanaag iyo sidoo kale Highland, taasi oo waxyeelo u geysan karta baa layidhi wada noolaashaha bulshada. Beesha caalamka ayay u caddeeyeen inuusan jirin shir ay yeelanayaan oo maamul lagu dhisayo. Dowladda Federaalka Somalia waxay ugu baaqeen inay qaadato waajibaadkeeda loo soo doortay. Laakiin mid ka mid ah ismada guud ee gobolka Sanaag laga soo doorto ayaa isaguna sheegay warkan khilaafsan, waana isanka guud ee beelaha Sanaag dega. Waxa uu tilmaamay in ay diyaar u yihiin inay ku biiraan maamulka SSC Khaatumo, iyadoo tanina ay noqonayso kala jab ku yimaaday ismada dhaqanka. Haddaba shan ka mid ah ismada dhaqanka ee gobolka Sanaag ayaa ku saxiixan war-saxaafadeedkan oo kusoo beegmay xilli la qorsheynayo in magaalada Laascaanood lagu qabto shir lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo. Maxaa ku biirinaysa aragtida hoos noogu reeb. Qodobo kale noo soo socda, balse markaan geesta kaleetana daawadayaal haddii aanu fiirno, wakiilada beesha caalamka ayaa runta u sheegay siyaasiyiinta mucaaradka ee ka fikir duwan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa dhex maray beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah?
Haddaba waxaa la leeyahay guddiga wasiirada ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xil saaray soo qancinta iyo kala doodista arrimaha ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kula kulmeen wakiiladii beesha caalamka ee C6 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya eriday. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa la sheegayaa isagoo wehelinayaan wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka waxbarashada Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, inay kulan ay la qaateen xubnahani wakiilada beesha caalamka. Haddaba qoraal ka soo baxay wasiirada arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirada kale ee ka qaybgala kulanka ayaa waxaa lagu yidhi: shirka ayaa si qoto dheer looga hadlay dhaqanka wanaagsan ee gogasha nabadeed ee wadatashiga iyo dib u heshiisiinta, natiijada wadar ogolka ahayd ee kasoo baxday shirka, iyo sidoo kale sidii hore loogu sii wadi lahaa dadaalada lagu markaasi looga qeybgelinayo qeybaha kala duwan ee siyaasadda iyo bulshada rayidka hanaanka dowladhiska Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an baa layidhi in geedi socodka dowladhiska lagu wado wadahadal, wadar ogol, wadatashi, hufnaan iyo sidoo kale ka qaybgelin ballaaran oo bulshada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin go'aanada masiiriga ah ee qaran. Sida aynu xogaha ku helayno, wasiirada ayaa xubnaha beesha caalamka u gudbiyey mowqifka madaxda qaranka ee ah in aan dib markaasi lagu noqon doonin qorshaha doorashada ee dowladdu dejisay, aan dib looga noqon doonin aan idaadada qorshaha doorashada oo ay dowladda dejisay, kaasi oo ku saleysan nidaam qof iyo cod ah, iyo sidoo kale dib u eegis lagu sameyn doono afarta cutub ee ugu horeeya ee dastuurka. Wasiirada ayaa sidoo kale beesha caalamka u caddeeyey in dowladdu ay diyaar u tahay in mucaaradku ay kala fadhiisato wixii farsamo ah ee loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo. Si kastaba ha noqotee, waxay hoosta ka xariiqeen in aan dib looga noqon doonin qodobkii la ansixiyey ee dastuurka iyo habraacyada doorashada. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta ayaa dhowaan waxa ay la kulmeen wakiilada beesha caalamka, waxaana ay gaarsiiyeen mowqifkooda ku aadan kulamadii ay la yeesheen madaxda dowladda federaalka. Mucaaradka ayaa xubnaha beesha caalamka waxay u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ogoleen in wadahadal dhab ah iyo weliba in talo ay ka yeeshaan doorashooyinka iyo sidoo kale doorka wax kabeddelka dastuurka. Xubnaha beesha caalamka ayaa wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya u sheegay in laga rabay inay ka shaqeeyaan wax heshiis lagu yahay, halka dhinaca kalena ay sheegeen inay mucaaradku u sheegayaan inaan laga noqon doonin dastuurkii la meelmariyey. Arrintan ayaa dhabarjab ku ah siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadii ka hor beesha caalamka u caddeysay in wax kabeddelka habka ay u macaamili jireen Soomaaliya ee C6 in meesha laga saaray, iyadoo la muujinaya in dowladda Soomaaliya aysan ogoleen in lagula dhaqmo sidii beesha caalamka ay ugula dhaqmi jirtay dowladihii hore. Haddaba arrintan ayaa laga dhadhansan karaa laba qodob oo waaweyn. Qodob ayaa u muuqda in uu yahay mid ay beesha caalamku shaqadeedii dib ugu soo celisay oo dowladda federaalku ay ogolaatay, mid kale oo u muuqda in beesha caalamku markaan ay la safatay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Wararka ugu dambeeya ee barnaamijyadeedkeena ku jira maanta haddii aan noo soo qabano, dhaqdhaqaaqyo ayaa laga soo warinaya inay ka taagan yihiin gobolka Sanaag oo aad wararkeena hore ku daawateen. Magaalada Laascaanood waxaa kusii qulqulaya wafuudda iyo ergada ka qaybgalaya shirka gogosha dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo maamul ay ku midaysan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Highland in ay markaasi noqoto. Dadaaladaas ayaana laga shaqeynaya hadda. Mas-uuliyiinta kala duwan ayaa kusii qulqulaya gobolka. Xaaladda gobolkuna waa mid dhaqdhaqaaq culus uu ka taagan yahay. Saasaan ciidan iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo iska soo horjeedo ayaana laga soo warinaya. Haddaba warbixinadaas oo idil maxaa ku biirinaysa? Aragtidaada hoos nugu reeb mid lacana wararka. Nabadgelyo.